Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Casharka 10aad ee kitaabka Caqiidadaada Toosi, shuruudaha laa ilaaha ila Allah. Laa ilaaha ila Allah markaynu soo baranay, waxaa jira shuruudo lagaaga baahan yahay inaad ku sugnaatid oo shuruudaha la timaadid. Shuruudaha laa ilaaha ila Allah waa imisa? Jawaab: waa sideed. Kow, waa inaad Allah subxaana wa tacaala cilmi u leedahay una ogoshahay towxiidu uluuhiya, towxiidu rububiya iyo towxiidu asmaa wa sifaat oo aan gadaal kusoo baranay. Labo, run inaad ka sheegayso laa ilaaha ila Allah oo aanay afka keliya kaa ahayn oo ay dhab kaa tahay. Saddex, inaad u hoggaansan tahay Allah subxaana wa tacaala oo wax alla wuxuu uu ku faray aada la timaadid, wuxuu kaa reebayna aada ka hadhid. Afar, inaad aqbasho wuxuu Allah subxaana wa tacaala la yimid ama rasuulku la yimid sala Allahu calay wasalam ee uu ina faray. Qur-aanka inaad aqbashid ood ogolaatid, rasuulka axaadiistiisa inaad aqbashid oo aada ogolaatid. Shan, Allah subxaana wa tacaala inaad jeclaato oo aad ka jeclaato khalqiga kale oo dhan, cid kasta inaad Alle ka jeceshahay waaxidka ah. Lambar lix, cibaadada inaad Allah subxaana wa tacaala ula jeedo, aanad cid kale ula jeedin. Cibaadadaada iyo aad, muxuu ahaa, cibaadadaada oo dhan inaad Rabbi dartii ula jeedo, aadan cid kale ula jeedin ama aadan cid kale caabudaynin Ilaahay mooyaane. Inaad dhab u rumaysan tahay jiritaanka Allah oo aadan ka shakisanayn, shaki inaanu kugu jirin qulubtaada. Sideed, muxuu ahaayey, inaad diiddo oo aada nacdo cid kasta oo Allah subxaana wa tacaala aan ahayn oo la caabudo, kana fogaato, iyo ciddii caabudaba Alle iyo ciddii shirki Alle, ciddii Ilaahay subxaana wa tacaala cid aan ahayn ciddii caabudda ee shirki samaysa iyo shirkigoo dhan inaad necab tahay oo aad, ma garanaysaa, aada qalbiga ka nacdid ayaa la rabaa. Shirkiga inaad nacdid iyo ehelkiisa iyo cid alle ciddii shirki samaynaysa inaad nacdid oo ka fogaatid. Taasna waxa weeyaan shuruudaha laa ilaha illa Allah ayay ka mid tahay. Laa ilaaha ila Allah Allah kaa aqbali maayo haddaadan shuruudaha kor ku qoran aqbalin oo ku dhaqmin. Afka oo laga yidhaahdo laa ilaaha ila Allah oo aan niyad dhab ah la soconin run ma noqonayso. Shuruudaha kor aan kusoo xusnay markaad ka soo baxdo ayaad ka run sheegtay kelimadda towxiidka oo ah laa ilaaha ila Allah. Marka arrimahaas waxa weeyaan aan soo sheegnay ee sideedda arrimood ah, waa inaad yaqiinsan tahay Ilaahay subxaana wa tacaalaaye oo aadan ka shakisanayn. Waa inaad jeceshahay Ilaahay subxaana wa tacaalaaye. Waa inaad, muxuu ahay, amarkiisa qaadanaysid. Waa inaad rasuulka amarkiisa qaadanaysid. Waa inaad shirkiga iyo xumaanta necab tahay. Waa inaad, muxuu ahay, laa ilaha illa Allah dhab kaa tahay oo niyad ay kaa tahay oo aysan been kaa ahayn. Waxyaalahaasoo dhan aan soo sheegnay qofka muslimka baa laga rabaa. Marka laa ilaha illa Allah wax afka bas laga dhaha maahane, waa wax qofka ka muuqanaya. Muuqashay u baahan tahay, waa inay kaa muuqato. Marka qof walba wuxuu ka faa'iiday baan kusii daraynaa insha Allah.
Waxaa ka faa'iiday in laa ilaaha ila Allah haddii aa rumaysid in oo waxa in niyadaada ay jirto oo dhab ay kaa tahay oo korka kaliya aysan kaa ahayn oo ku dhaqantid wixii Ilaahay ku farayna aa samaysid, wuxuu Ilaahay kaa reebayna aa ka tagtid.
Maasha Allah.
Waxaa ka bartay haa inuu wixii Ilaahay iyo Nabi Maxamed sal slam dhahay samee inaad sameysid, wuxuu kaa reeban inaad ka hartid.
Waxaa ka bartay inuu laa ilaaha ila Allah niyada ka imaado waaye iyo shirka iyo waxa xunka inaa la necbaado.
Maasha Allah, baarak Allah.
Inay shuruudda sideed tahay.
Maasha Allah, sideed shuruudood inay leedahay.
Ha, inay laa ilaha illa Allah ku baxdo sideedda shuruudood lagaa wada rabaa kaikki joka päivä.
Maasha Allah, joka bayba sideedda shuruudood lagaa rabo. Allahu akbar.
Waanta Ilaahay jeclaata iyo inaad jidka toosan inaa raacti oo jidka xun inaa ka harti.
Jidka toosan inaad jeclaatid, jidka xunna nacdid. Maasha Allah.
Inaad Allah rumaysid oo ka shakinin.
Maasha Allah, tabaarak Allah, inaad Allah rumaysid oodan ka shakiyin.
Marka laa ilaaha dhahaysid in uu qalbiga ka imaado oo bes mala dhahi karo.
Maasha Allah, afkuna inuuna ahaanina qalbiga inuu ka imaado weeyaan. Maasha Allah.
Oo niyada dhab ah la socon run ma noqonayso hadee la socon.
Niyadda haddaysan dhab ahayn run ma noqonayso, sax.
Shuruuda laa ilaaha ila Allah waa inaad rumaysid.
Inaad Allah rumaysid, haye, shuruudana aad ma garanaysaa aad kulligeed kasoo baxdid.
Inaa Ilaahay cilmi u leedaha.
Maasha Allah, Ilahay inaad cilmi u leedo baratid, haye.
Ina shahaadada ino qalbida inay ku jirto waaye.
Maasha Allah, tabaarak Allah, inay qalbiga ku jirto waaye, sax.
Inuu Ilaahay kaa aqbalaynin shuruudaha haddaad ku dhaqmin.
Maasha Allah, Ilaahay inuusan ka aqbalay shuruudaha haddaad
Run ana laa ilaaha illallah ka sheegtid anuu afka bes ahaan.
Afka bas inaanu ahayn.
Dhab anay ka
oo dhab kaa yahay.
In sideedda shuruudood lagu dhaqmo.
Sideeddaa shuruudood in lagu dhaqmo, maasha Allah.
Inaad ka fogaatid dadka shirkiga wada.
Shirkiga inaad ka fogaatid.
Ha, dadka wadana ka fogaatid.
Maasha Allah, ciddii wadda shirkina aad ka fogaatid, maasha Allah.
Camal aan Ilaahay dartii loola jeedin Ilaahay subxaana watacaala ma aqbalo.
Ay, camalaan Ilaahay loola jeedin inaa Ilaahay aqbalay subxaana watacaala. Maasha Allah, wax badan baan baranay oo faa'iidnay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Allah in la jeclaado, maasha Allah, haye.
Social media on Baha.
Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxyaalaha xunxun buu dhahay cunugaasi ee internetka laga fiirsanayana inay xun yihiin, ee laga dhegaysanayo, ee laga maqlayo, ee laga fiirsanayo maanta oo dhan TikTok iyo wax wada xun, waxyaalahaas oo dhanna inayna fiicnayn buu sheegay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, allahuma baarik, maasha Allah, todha lahufa. Marka wax badan baan baranay maanta. Insha Allah wiiga dambe waxaan baranaynaa, hadda waxaan baranay laa ilaaha ila Allah waxay noogu run noqonayso oo ay magaranaysaa laynaga rabo inaan laa ilaaha ila Allahda la socodsiino, laa ilaaha ila Allahdeena waxay tahay in laga helo. Intaa markay wadato way saxan tahay. Wiiga dambe waxaan baranaynaa laa ilaaha ila Allah waxa burin doonaba, oo haddaan la nimaadno waxa weeyaan laa ilaaha ila Allahdeeni way burburtay. Ma fahanteen? Hadda wixii noo dhisi lahaa baan baranay ee run nooga dhigi lahaa. Hadda waxaan baranaynaa waxaa naga burburinaya. Marka Ilahay waxaan ka baryaynaa inaan laa ilaaha ila Allahdeeno mid Ilaahay qaato oo ay noqoto oo wanaagsan, oo Ilaahay subxaana watacaala maalinta qiyaamaha wuxuu yidhi Allah subxaana watacaala, xadiis rasuulka ahaa, haddii laa ilaaha ila Allah miisaan la saaro, inta kale jirto dhanna miisaan la saaro, laa ilaha illa Allah baa ayaa la weynaanaysa. Ma fahanteen? Marka waa kelmad aad iyo aad u weyn. Qofka la imaado shuruudaheeda ee laa ilaha illa Allah ka run sheega, maalinta qiyaamo wuxuu wataa wax aad u culus. Marka Ilaahay subxaana watacaala miisaanka weyn ayaad la tegeysaa. Rasuulkuna wuxuu lehy sala Allahu alay wasalam, laa ilaaha ila Allah tathqalu miisaan, miisaankay cuslaysaa. Maalin oo dhan intaad iska socoto ama aad shaqaynayso ama aad meel joogto, laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa haddaad dhahdo, miisaanka aakhira kuusii cuslaanaya. Culays marka hadhow ajarkaaga la saaro, ila laa ilaha illa Allah badan baa ku dhex jirtee, bug wuu ku weynaanayaa. Laakiin haddaad maalayacni wax kale iskaga jeejeedid, jaanis badan baaba ku dhaafaye. Mar maalintiiba haddaad 100 jeer dhahdid ama 50 jeer dhahdid ama afkaagaba iska bartid, maasha Allah, tabaaraka Allah weeyaan, kor ayaad u qaadmaysaa. Marka carabkeenana aan ku badino laa ilaaha illa Allah, sidaan sideedda arrimood sidaan uga run sheegi lahayn iyo sidaan mar walba isugu eegi lahayn, tolo maad ku dhex jirtaa, tolo maad ka mid tahay, tolo maxaa kaa qaldan, mar walba aan isaga sixi lahayn, mar walba aan u fiirin lahaynna falowgeeda aan qabana insha Allahu tacaala. Ilaahay kuwa aakhirkooda hadalkooda ugu dambeeya laa ilaha illa Allah noqdo ee jannada gala Allaha naga dhigo. Sababta rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam, qofka markuu sii dhimanayo laa ilaha illa Allah dhaha, jannadu gelaya. Marka haddaad sii dhimanaysidna jannaday ku gelinaysaa haddaad dhahdid, haddaad adduunka joogto oo dhahdidna miisaankay ku cuslaynaysaa, aakhirana nuur bay ku noqonaysaa. Marka waa kelimad aad iyo aad iyo aad u weyn oo muhiim ah, annagoo dhanna ay tahay inaan ka faa'iidno oo 24-ka saacba aan laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah wadno ayaa laynooga baahan yahay. Ilaahay subxaana watacaala haynagu sugo Ehelkeedana haynaga dhigo. Rabbi subxaana watacaalana haynoo fududeeyo inagoo dhan.